Lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Intii dhimatay Ilaahay dembigooda ha dhaafo, inta dhaawacana Ilaahay ha bogsiiyo. Waxaa aad iyo aad wax looga xumaada ah in dad walaala oo dhinac kasta ka walaala, deegaanka walaalka ah, dhalashada walaalka ah, muxuu ahaa, isdhalay, inay maantay shaydaan uu ka dhex shaqeeyey oo runtii geeri aan loo baahnayn ay dhacday. Aad iyo aad annagoo ah xildhibaanadii gobolka Hiiraan in aan aad iyo aad oga xunnahay ayaan jecelnahay inaan adduunyada u sheegno. Waxaan jecelnahay inaan baaq nabadeed u dirno inta ishaysato. Adduunyadu waa ka tagtay waktigii qabiilka laysku dhammayn jiray. In la joojiyo colaadda, dhinac walbaba la joojiyo, odayaasha iyo culummada iyo waxgaradkuna ay bilaabaan dhibki dhacay inay xal u helaan. Baaqaas ayaan soo jeedinaynaa. Waxaan codsanaynaa annagoo ah xildhibaanadii gobolka Hiiraan sida ugu dhaqsaha badan in colaadda qof walba u joojiso, kadibna caqligu shaqeeyo oo odayaasha dhaqanka iyo culamaa udiinka labada dhinac ay isku yimaadaan ay waxaan xal u helaan. Waxaan kaloon ka codsanaynaa gobolka Hiiraan iyo gobolka Galgaduud mas'uuliyiinta jooga inay arrintaa ku baxaan oo ay waajibaadkii dowladnimo ay ka qabsadaan. Labada maamul goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudugne waxaan mas'uuliyiintooda ugu baaqaynaa arrintan inay mudnaanta koowaad siiyaan oo mar dambe meeshaa dhiig ku daadan. Wabillahi towfiiq.
Raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii naxdinta lahayd ee maanta ka dhacday, dagaalkii ka dhacay nawaaxiga ee labada gobol ay xuduudka ku leeyihiin ee Galgaduud iyo Hiiraan, meeshaas ay ku dhinteen rag fara badan, rag fara badan ay ku dhaawacmeen. Waa ka tacsiyeynaynaa in Ilaahay jannadii geeyo, inta dhaawacana Ilaahay bogsiiyo. Waxaan baaq u diraynaa mas'uuliyiinta iyo waxgaradka labada gobol ee Hiiraan iyo Galgaduud, ugaasyada, nabadoonnada, in arrintaas la soo dhex galo, xal nabadeedoo waafi in laga gaaro insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo baaq u diraynaa labada maamul ee Galmudug iyo Hirshabeelle inay ayaguna arrintaas ka qayb qaataan kana shaqeeyaan xal nabadeed oo kala badbaadiya dadka walaalaha ah oo ay dowladda ku dhex marayso xuduudka labada gobol ee Galgaduud iyo Hiiraan. Dagaalkaasi wuxuu socday muddo 9 bilood ah, dhowr gogloodaa socotay oo baaqatay, diyooniyaa la bixiyey, dilkiiyaa soo noqnoqday. Dagaalkiina wuxuu koosgareeyey maanta inuu dagaalkii weynaado oo dad badan ku dhintaan. Arrintaas waa ka qayb qaadanaynaa. Waxaana rabnaa gogol nabadeed oo weyn oo labada gobol ka qayb qaataan iyo labada dadiyow iyo labada qabiil inaan dhigno insha Allahu tacala, lagu nabadoobo haddii Ilaa yidhahdo.
Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacan Ilaahay ha u yasiro. Runtii waxaan meeshaan aan rabnaa inaan uga dirno runtii baaq nabadeed labada gobol, gobolka Hiiraan iyo gobolka Galgaduud, inay ka qayb qaataan maamulkooda, labada state inay ka qayb qaataan maamulkooda iyo cuqaasha, culummada iyo aqoon-yahanada. Waxaan diraynaa in la dhigo gogol nabadeed oo waafi ah oo buuxdo, lana soo jaro maaragtay dagaalkan soo noqnoqonaya mar kasto. Dagaalkan waxaa noogaga dhimaaday wiilal, danna nooguma jirto, labada dhinacba dani uguma jirto inuu wiil ka dhinto meeshaas, inuu wiil nooga dhinto, inay hooyo ku gablanto, inay gabar asaay ku qaado, inay ilmo ku agoontoomaan, qofay dani ugu jirto ma jirto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta ku dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, u dembi dhaafo, intii dhaawac ku ahna uu Ilaahay caafimaad siiyo. Runtii waa wax laga xumaado oo qof muslin ah uusan aqbali karin in maalin walbaba dhiig macno la'aan ah oo wax uu macno ah ku fadhiya aysan jirin inuu daato. Waxaan u diraynaa dadka Ilaahay cilmiga baray oo culummada ah oo Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanadan u dhashay, inay ku baxaan arrintaas, dadka la wacyigeliyo inuusan dhiig macno la'aan inuu ku daato ama qof muslin ah dhiiggiisa daato dhinac walbaba inuusan macno ku fadhinin, inay wacyigelin culummada u istaagaan. Runtii labada deegaan ama meesha hadda dagaalka uu ka socdo ugaasyo qaali ahay leeyihiin.
Oo dhaqankooda iyo soo jireenkooda iyo soomaalinimadooda ay runtii iyo barbaleenada mar haddii deegaan leeyahay mar walbaba ciladahu way imaanayaan iyo isqabadka, laakiin ogaasyo sharaf leh oo ku baxa oo runtii dadkaas mar walbaba dhiigooda badbaadiya ayaanu lahayn taariikhda. Waxaan rajaynaynaa ogaasyada maanta noo joogo oo inay nagu hogaamiyaan nabaddaas, gogol nabadeedna ay furaan labada dhinacba. Arrinkaas aan waxgaradkeenna, siyaasiyiinteenna, aqoonyahankeenna iyo culimmadaba aan ka dhiidhino. Ma aqbali karno in maalin walbaba dhiig uu daato, macno ma samaynayo. Runtii aadaan uga xunnahay mar labaad iyo mar saddexaad waanu u fadhinaa, waxaana la qaybsan doonaa, la wadaagi doonaa dhinaca kale dowladda federaalka xildhibaanadii ku jiray iyo siyaasiyiintii inaan ka wada hadalno insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Warkeennu wuxuu ku dhan yahay waa baaq aan u dirayno maamulada gobolka Galmudug iyo maamulka gobolka Hiiraan iyo muxuu ahaa maamul goboleedka Galmudug iyo maamul goboleedka Hirshabeelle inay halkaasi sida ugu dhaqsaha badan ay u.